10-kaa doolar lagu tuuro qofku $10 waxba kama dhibayso. Waddankaagiina ajar baad kaga helaysaa, wax meel kastoo wax lagu qabtaba ajar baad ka helaysaa. Dhallinyarada tan tahriibaysa ee balambalka ee hadda waxaan daawanayay maanta 50 wiil oo sidaa inta loo soo safay silsilada lagu xidhay. Puntland baan ka imi, waqooyi baan ka imi, Hargeysaan ka imi, Jigjigaan ka imi. Waxa ay dhirayaan muraaro dilac baa ku dilaya. War kuwaa inaynu ka hor tagno baan anigu tala ku soo jeediyey. Taladaa waxaan ugu soo jeedinayaa waa dhibka aniga wiilka Puntlandaysarka ah ee maxay ahayday intuu meel baas ku dhiman lahaa, war shaqo abuur aan waddankii uga samayno oo $10 bishii waxay nagama dhibayse, waraan meel u dhigno. Taasaan anigu soo jeediyey, waanan jecelahay in Puntland oo dhan dadka jooga igu raaco. Ingiriiska dadka joogana, war meel kasta oo qof Ingiriiska jooga oo meel kasta jooga, war mid walba anaa bishii telefoon u diraya, war ku shub, war dhig odhanaye. War meeshii lagu dhigi lahaana maxay ahayd, dowladdu waa inay soo samaysaa. Maxay ahayde, dadka Ingiriiska jooga oo dhan oo Puntlandaysarka ana waa inaan helaa telefoonadooda. Bil walba anaa ka aruurinaya, war hebelow dhig, war kanew dhig, war keerow dhig. Markaynu innaga dadkeenna Ingiriiska joogna aynu bilowno, meel walba waa laga bilaabaya. Aan hormood noqono dadkeenna Ingiriiska jooga. Maal ilaa adduunka meel kastaba maxay ahayday dal baa hormuud noqda. Marka Puntlandaysarku waxaan jecelahay meel kastay joogaan, meel kastay joogaan in ay isku tashadaan oo dalkoodiina u taliyaan. Dalkeennii aanu talino. Dowladdu wax waa qabanaysaa, laakiin awooddii ay wax ku qaban lahayd ee meel walba ku hagaajin lahayd ma hayno, ma haysato, income ma soo galo. Marka waa inaynu kabitaan aynu dhallinyaradeenni saynu aynu uga joojin lahayn tahriibka, shaqabuur ugu samayn lahayd, war falowgeedaan galno. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Ilaa caawa intaasaan ku qaylinayay, waana tala aniga
County dowladdu leedahay lagu shubo, aan dhahno dhaqaalaha waxaas ha lagu sameeyo, amaba dowladdu meeshii baahan ayadaa garanayse oo loo baahan yaho, very importantiya. Ilmihii kuwaan cararayo maaragtay badaha ku dhammaanaya, waxa ugu badan waa Puntlandis. Dadka markaa wareysatid hadeertaan intaasoo meyd baa laga soo saarayay Libiya, ilmaheenayna u badnaayeen. Marka waxaa loo baahay, abayo, inaa wixii horta dhaqaalo wadankii la helo. Dowladdu waxa ay soo saadho oo canshuuraha ay ka hesho waa aragteen, waxa dhulka ee ciidamo iyo adduunye waxaasoo dhan mushaar la siinayo. Marka ee dhaqaalo badan oo dowlad ka yimaado dowladna caawisana ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inaan horta wax celinno ilmihii si wax loogu sameeyo oo loogu sameeyo maaragta training oo xataa dadkeena aqoonta leh oo training-adaas bixin kara qaarkood inay tagaan oo 3dii bilood, 6dii biloodba uu kusoo isbeengareeyo oo tago oo training siiyo oo wixii lacag la bixiyo waaye. Iskama imaanayaan wixii maaragtay hal mar wax aw ma imaan karaan. Waa inaan lacag bixino annaga Puntlandiya afka inaan ka hadalma, waa inaan wax bixino. Waxa waaye action inaan samayno waaye. Actionka kabacdigiis baa guushu imaanaysa. So action inaan samayno baa loo baahan yahay. Inaan doodno maanta o dhan macno ma bixinayso. Waxaa macno bixinaya inaan dhaqaalaha bixino oo wadankii gaaro oo markaa kabacdi wax lagu sameeyo. Waa mahadsantihiin.
Hal kelmad ma ku darsadaa?
Ku darso, Ido.
Maasha Allah, wallah horta gabdhaha yaga Ilaahay inoo daayo, wallahi gabdhaha yaga Ilaahay inoo daayo. Hadda kahor Faysal Cali Waraabe hore u sheegay, wuxuu yidhi Puntland waxay ka dhisan yihiin gabdhaha, dumarkay ka dhisan yihiin. Fikradaha iyo maskaxda iyo caqliga iyo maaragtay waxa inoo soo jeedinayaan wax la heli kara maaha. Intii tala hadda la soo jeediyey intaba anigu wallahi waa soo dhaweynaya, intaba waa soo dhaweynaya. Innaga dibadda joognaa dad badan oo innaga maalin walba waan dhoofnaa, waddankaanu tagnaa. Airportka lacag baa la iska qaadaa. Haddaan $5 keliya ku daro, shan keliya ama 10 ku daro, waxba naga moogta. Anaga Adigiina wax badan kuu dhimi mayso, waddankiina waxbay u qabanaysaa. Oo 10-ka akoon gooni oo loogu talagalay akoonka horumarinta Puntland, waa horumarka Puntland loo bixiyo akoonkaas oo cid gooni ay maamusho oo laisla ogyahay.
Waa soo jeedinay, waanuna nidhi dadka dabadaha jooga, war 1 malyan waa ka badanna inteena Dabadaha joognaa aan maqaalufo yeelano oo maalgelin u samayno dhallinyarada tahriibaysa oo aan ka dulqaadno culayska iyo dhibka.
Aad iyo aad.
Culayska iyo dhibka keliya maxaynu kaga dulqaadi karnaa? War maanta markuu halkaa badda intuu galo 10, 20 kiilo oo uu soo qabsado kalluuna ama 40 kiilo oo kalluuna soo qabsado oo 40-kii kiilo min $1 laga siisto, intuu helay maanta maalintaas ma dhoofayo, waddankiina kama tegayo marka uu sidaa wax u helo. Laakiin dhallinyaradii maxaanay haynin? Jaamacaday ka baxayaan, iskuullay ka baxayaan, bilaa camal weeye, meel bay taagan yihiin. Maxay qabtaan? Waa tahriibayaan. Marka waa inaynu ka hortagnaa dhallinyarada tahriibaysa oo weliba maxay ahayday dalka reer Puntlandna inaanay tahriibin ee aynu wax u samayno. War heedha, waxaynu samayn karnaa magaalada Boosaaso, magaalooyinka bari ku teedsan badda, Garacad ha ahaato, maxay ahayde, Bargal ha ahaato, Calowle ha ahaato, maxay ahayde, Raas Casayr ha ahaato, Qandala ha ahaato, Boosaaso ha ahaato, maxay ahayde, meesha la yidhahdo Laas Qoray ha ahaato, Ceelaayo ha ahaato, maxay ahayday, meeshan la yidhaahdo, maxay ahayday, hadda warshada cusub ee dahabka laga furay ee Laasa Surud ha ahaato. Intaasoo dhan maxaynu samayn karnaa? Maalinba magaalo, bilba magaalo ayaynu maalgelin u samayn karnaa. Hal bil waa 1 malyan oo qof oo Puntlandaysar ah oo bishii $10 ku shubay akoon. Sow ma ogid, bil walba waxaynu maalgelin karnaa hal magaalo, dhallinyarada joogta ayaynu waxaynu u samayn karnaa maalgelin.
Eedda, 3 milyan waa ka badannahay. 1 milyan, 1 milyan banaanka bajo, 3 milyan waa ka badannahay.
Waaba yareeyey, waaba yareeyaan ku idhi, waaba yareeyey macnaati. Sow ma samayn karno intaasoo magaalo oo laakiin waxaan rabaa maqaalufadeenii dadkeenna dabadaha joognaa saynu isu gaadhsiin lahayn oo dalkeenna u dhisi lahayn. Dowladdu waxba ma qabato, dowlad cashuur yar, askarta mashaharkeeda kama badna.
Maba qaban kardhe.
Innagaa qaban karna dadkeena banaanka joognaa wax qaban karne.
waa too much.
Sidaynu wax u qabanaa? War walaalayaalow, ha laga hadlo sidaa. Waa idin baryanaha, meel kastaynu joognaan isgaadhsiin.
Eedda macan, annagu waxaan samayn karnaa reer England aan isku nimaano, no hogaami, aan isku imaano, magaalo kasta aan tagno, magaalo kasta aan dadkeena qofkaan ka naqaan telefoon u dirno, la hadalno, la shirno, dowladdana feresti aan ka meel ay aan wax ku shubno iyo ciddii aan kala xiriiri lahayn aan ka diyaarsanno, sidaa aan samayno.
Diyaar baan ahay, waayo waxaan ahay hooyo meel iska fadhida. Waxaan jeclaan lahaa qof walba oo reer Puntlandana inaan helo telefoonkiisa oon bil walba idhaahdo, haye, akoonka ha lagu shubo, akoonkii ha la furo. Bil walba anigu telefoon qof walba waa u diri karaa, war yaa shub, waa ka shaqayn karaa.
Dowladdaan la hadlaynaa, dowladda accountisay u fidho.
Dowladdana ha lala hadlo.
Day dowla
Maxay ahayday, waa in la helaa meeshii wax loogu shubi lahaa.
Ha, meeshii wax lagu shubi lahaa iyo wixii baahida ugu badan oo dhallinyarada, waxa ugu badan oo dhallinyarada lagu soo jiidan karo oo dan u ah oo ayaga anfacaya waa in laga bilaabaa.
Hala xataa Ingiriiska jooga, waddankaas wuxuu ku dhisan yahay xoogga dalkaas, yacni dadka ma taqaannaa shaqaynaya oo incomeka samaynaya buu ku dhisan yahay waddan kastaba. So sida hadda markaa fiiriso wadamada maaragtay hormaray oo kale bay dhihi jireen noo shaqeeya khasab. Markii la joojiyey qaxooti bay noo fureen si annaga inta wadamadan la kasoo kaxeeyo wadamadooda ugu shaqayno, wadamadooda u dhisno, markaa wadamadana u noqdaan eber.
Oo wadama markaas weligeed faqri u ahaadaan. So in dadkeena marka in dib loo celiyo, yacni dadka noo jooga already waddanka jooga, oo weliba especially dhalinyarada, ile dadka markay weynaadaan wax wadan ma qaban karaan, way sii weynaanayaan, smaha? Dhalinyarada weliba inay shaqeeyaan waa arrin aad iyo aad u baahan maarata si fiican in looga fikro. Haddii la maalgelin karo dadkeena dibadda jooga, hadday maalgelin karaan, haddii maaragtay yani iskaashi dadka halkan jooga iyo dadka xagga joogada maamulka noo haya Puntland ay isla kaashan karaan, waa perfect, waa idea aad u wanaagsan. Laakiin hal wax baa jira, because aniga mataqaanaa baa reerkayga waxay qaarka waxay degan yihiin Puntland bay degan yihiin. Aniga waxaan reer Puntland, qaarka marka xagga degan ba waxaa isku dayaa inaan caawiyo, yacni investment inaan ku sameeyo xagga. Marka waxa ka xoogaa ka dadka xagga jooga waxaa ka maqan waxa weeye lacagtaas investment lagu sameynaya ma aha lacag here take it iska qaado ma aha. Waa in aad ku shaqaysaa oo adiga noloshaadii isbedel lagugu sameeyaa, meeshaa joogtada environmentkaagana isbedel lagu sameeyaa, dadka ku ag joogana naftigooda ay isbedel kugu sameysaa, sidii maaragtay dee xaafadda dhan ee magaalada aad degan tahay oo dhanba economiceeda uu kor usoo kaco. Marka waxaa loo baahan yahay, taladaas waa tala aad iyo aad u wanaagsan ay soo jeedisay, ilaa khayrsiyo qofka hadda soo jeediyay. Laakiin at the same time waxaa loo baahan yahay qof sidaas kale u fakeraya oo xaggana sheekada kasoo maamula oo yacni ka sokow dowladda naftigeeda. Taasna waa inaan idiin sheego.